Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Dalable Media. Waxaan idinla wadaagi doonaa iska horimaad ka dhex dhacay ciidanka militariga maamulka Somaliland ee ku sugan tuulada Indhabiraale. Waxaa kaloo aad maqli doontaan odayaasha beesha Isaaq oo eedeeyey odayaasha Hawiye ee ku nool magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo aad maqli doontaan xaaladaha guud ee Awdal iyo Salal, dhaqdhaqaaqyada culus ee socda, iyo sidoo kale Xariirad xaaladihii ugu dambeysay ee ay ku sugneyd ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Soo dhowaada. Haddii aad inagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, muuqaalkii inoo like garay, asxaabtaada la wadaag, aragtidaada inoogu soo gudbi qaybta faallada. Mahadsanidiin. Wararka ka soo baxaya iska horimaad ka dhex dhacay ciidanka maamulka Somaliland ee ku sugan tuulada Indhabiraale ayaa sheegaya in iska horimaadkaasi gudaha ah uu ka dhacay ciidanka militariga ee ku sugan tuulada Indhabiraale. Iska horimaadkan oo dhex maray xubno ka tirsan isla ciidanka ayaa la sheegay inuu sababay khasaare, iyadoo uu yaraan hal asgari uu ku dhaawacmay dhacdadaasi. Lama oga ilaa hadda sababta rasmiga ah ee dhalisay isku dhaca, hase yeeshee warar horudhac ayaa tilmaamaya inay jiri karaan khilaafaad gudaha ah oo u dhexeeya askarta. Dhinaca kale, odayaal ka tirsan beesha Isaaq ayaa ka hadlay arrimo la xidhiira xiisadaha, iyagoo diray fariin adag. Odayaashu waxay sheegeen in haddii dhibaato loo geysto qof ka soo jeeda beesha Isaaq oo ku sugan magaalada Muqdisho, ay iyaguna awood u leeyihiin inay tallaabooyin la mid ah ka qaadaan dadka kale ee ku sugan Hargeysa ee u dhashay beesha Hawiye. Hadalka odayaasha ayaa sare u qaadaya walaaca ku saabsan xiisada beeleed oo mar kale cirka isku sii shareeraya, gaar ahaan xilli ay jirto baahi weyn oo loo qabo xasilooni iyo wada noolaasho. Waxaa jirta cabsi laga qabo in dhacdadani ay sii huriso xiisado hor leh. Weli ma jirto war rasmi ah oo ka soo baxay maamulka Somaliland. Dadka deegaankana waxay ka walaacsan yihiin amniga iyo sidoo kale xaaladda mustaqbalka.
Waxaanu maanta madashan isugu nimi suldaannimo iyo caaqilo iyo odayaalba inaannu ka hadalno arrin Xamar ka taagan, arrinkaasoo ah ninka la yidhaha Cabdilaahi Xuseen Dhiblaawe oo nagu haysta meeshaan aan ugu garaadsanay anna koo leh rag iyagaa waaweyna gaboobay, sharcigeedii oo dhan la haysto. Haddii ay maanta dee tahay waxaa horta Soomaali kala eriyey ee Xamar iyo Hargeysa kala jarayna waa waxaa soo midhan, waayo 60kiiba waxay socon jirtay ninkaan dabagaabi daadihinayn amaan dibitaatidaaya lahayn, dameerka Abgaalba wuu dili. Dameerka Abgaal iminkana yuu laynayaa, madaxweynuu noqday soo maaha? Wuxuu laynayaa dadkii kale. Waxaanu madaxweynaha gaadhsiinaynaa oo dowladdiisa gaadhsiinaynaa oo reerka Abgaal la gaadhsiinaynaa, anigoo magacayga la yidhaha Suldaan Jaamac Cabdi Yuusuf, oo raggii Xamar idinla xoreeyey ee kowka ahaa ee Caydiid soo hubeeyey ee kaga hadhay halkaanu isla garanayno. Saddex jeer baa ayaa Hawiye Isaaqu guurmaday. Mar Cali Kenadiid baanu ka xorayna, marna Afweynaanu ka xorayna. Waxa weeye marka kalena hadhow baan sheegi oo uu ka sii daran yihi. Ha idinku waxaad noogu abaalgudeen inaad biliiqadaya raadsano dadka yagan u laysaan. Waxaasuna tol ku noqon mayno. Halkan wixii wax ku leenaya deeradaa kicinayay ciidanka ahaana idinkunbay ahaayeenoo waanu qarinay. Maanta wax walba waa sheegaynaa. Waxa weeye dhulkaa Liido ee Carab Ciise 80-ka sannadood deganaa ee kala qaxi uu lagu kala tego, sharcigiisu dhan yahay, ninka layii waaba ganacsade, wallahi ilaa baddaan waxaaga ka raadsanina ka helina. Ciigalaana la yidhaahdaa, Isaaq baana la yidhahdaa, Garxajis baana la yidhahdaa, godobteedu ma hadho. Ninkaa wasiirka ah ee Xuseen ee wasiirka ahaa ee idinka idin taageeraya idinka go'doomay dhulkiisii ayaa maanta ku soo hoos noqoteen. Waxaan idin leenahay ka jooga oo isqabta, naf iyo maalba waanu helaynaa. Ee wax intaa waxaanu dhowraynaa tolnimadeennii. Ha shaqayso dowladnimadiina sheeganaysaan iyo dadnimadiina sheeganaysaan iyo wada dhalashadu ha shaqayso. Hadday shaqayn weydo, laakiin badda layska raadsan, idinkaa burcadbadeed la baxay oo laakiin burcad cideed laysla bixi.
Waxaan maanta aanu halkan ka hadlaynaa arrin Xamar ka taagan, oo arrinkaasoo ah ninka la yidhaahdo Carab Ciise Xayd, Ilaahay u naxariistee, ganacsadaha weyne koonfur degana ahaa, dhulka lagu haysto ee ku yaala xeebta Liido. Ninka ku haystaa waxa weeye Cabdilaahi Xasan Dhiblaawo, nin ganacsadaa oo ganacsigiisu ilaa Hargeysa ilaa Soomaaliya oo dhan meel kasta yaallo. Waxaanu leenahay horta dowladda Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Xasan Sheekha, waxaanu kaa maanta baaq kugu soo diraynaa ama erge aanu kaaga nahay inaad naga qabato ninkaa aad maadeerka tiine adiga madaxaaga ku haysta dhulkayga. Dhulkaa haddaan idinka sheekeeyo, afar steedkii baa la dayray. Shirkadda Jiciir, ninka la idhaha Xuseen Maxamuud Jiciir baa dayray shirkaddiisii, sharcigiisii, wixiisii oo dhan wuu leeyahy. Taana saxaafadaan u qaybeynaa. Dee maanta hadduu Hawiye doonayo inuu Xamar nin Ciidagala ama Garxasha ama Isaaqa ay ku dee xagxagtaan, dee Hawiye Hargeysa iyo Somaliland iyo meel kasta hantidooda way taallaa iyo ganacsigooda iyo hantidooda. Haddii laga waantoobi waayo oo haddii la odhanayo arrintaa xal loo heli waayo, dee waxay noqon doontaa sida lagu wado maanta in Soomaali dee xal bay u baahantay, meel walba wada joogtaa. Anigu waxaan markaa ku talinayaa beesha Hawiye guud ahaan inaad naga soo qabataa ninkaa Cabdilaahi Xasan, Cabdilaahi Xuseen Dhiblaawaha ah, ninkaa ganacsadaha ee damaacisan ee ninkaa Ciidagale Xamar degan, isla dee magaaladaadi buu degan yahay, in Hawiye naga soo qabta oo dowladda Soomaaliya naga qabo. Oo waxaanu idin leenahay, haddii uu ninkaasi taa nalaga qabo waayo, dee waxay noqon doontaa dee haa, wixii aanu yeelayno waanu naqaanaa. Halkan ku fadhinaa madax dhaqameedkii Ciidagale qaar ka mida. Ninkana waa Suldaan Jaamac, anna Suldaan Carab Cala Muusaan, ninkana waa Caaqil Jaamac. Labadaa odayna waa odayaashii mudakarka ahaa ee reerka. Markaa waxaanu baaqan halkan ugu nimaynu u diraynaa beesha Hawiyaanu la garnaqsanaynaa, wax naganaga soo garbaxdo.
Waxaan idiin sheegayaa, ganacsatada Soomaaliyeed meel kasta ha joogtee, horta qabiil iyo siyaasad ma laha. Waayaanu ganacsadaan ahayoo ganacsatadu waa shayga koowaad aan xuduudba lahayn, aan qabyaaladna lahayn. Markaa ninka ganacsadee layidhi waaba dhiblaawe, nin dhiblaawaaba la yidhaa, qofka dhiblaawa hadduu yahayba dhibba ma lehe. Titona waa dhiblaawa Xamar afka uu ku kala duwanay, mara wax kale loo yaqaanaa oo dhiblaawahe. Markaa waxaan ka codsanayaa ninkaa ku haysta, ninkaa ganacsadaha ee isaguna ganacsada yahay, inuu Ilaahay ka boqdo, ganacsigaa faraa ka qaado oo hantidaa ninkaa kale walaalkii ku haysto inuu faraa ka qaado. Xamar iyo maamulkeeda waxaa nin baa ku caayi jiray oo de weligeed buu haddaanu caayo col baanu hayn buu yidhi. Markaa Xamar marka horeba de iskumaanaa wanaagsanayn oo meel fiican dee waxba noomay marahayn, laakiin taa iyadoo dowladda waxba fariin u fari maayo. Waxaan fariin u farayaa ganacsatada Soomaaliyeed ee meel kasta joogta, ee Xamar joogta, ee Hawiya, inay runtii ninkaa ganacsadaha ee Dhiblaawo la yidhaahdo inay runtii arrinkaa galaan, ay ninkaa ganacsadaha ee meeshiisa hantidiisa lagu haysto ay ka qabtaan. Qabiil ahaan hadduu dee dowlad fuulayana, anugu waa ismaba lihi nin ganacsado oo Abgaala amba Hawiye oo Soomaali baa nin kaloo Isaaqa ku haysta halkaa isma lihiye. Dee malaa halkii xabaaluunbaa xaggan loo soo wareego. De marka horeba dee qoladan dowladda haysataa dee mid ay airport ku dishay iyo mid meelo kale ku dishay, ree Isaaqda waa la dilayay. Dee talow ninkii wasiirka u haayay u shaqaynayay dadkiisi iyo dalkiisii ka gadoobay haddii mid markaana dilaan, dee meesha waxba inooma yeelaan in reerskaga kaalay aan leeyahay. Marka waxaan mar labaad ugu baaqayaa inay joojiyaan hantida laysku qabsanayo. Hantidu waxyaaba barmagedada weeye ee Soomaali meel kasta u taalla. Nin kastoo ganacsado Soomaaliya meel kasta ganacsigu ku leeyahay.
Soomaalidu waxaa la yidhi berigii hore dee geelay kala qaadi jireenoo loo orgeyn jirayoo waxa weeye laysu celin jiray. Iminkana dhulkaa la kala qaadaa. Waxa weeye meeshu dee waa caasimad, cid waliba caalamka oo dhan baa ku leh, Carab baa ku leh, gaalaa ku leh, Soomaali oo dhan baa ku leh. Waxa weeye haddaa dee dhulka iyagaa yaree.
Gabagabadiina, dhacdadan ayaa muujinaysa sida ay muhiim u tahay in si deg dega loo xalliyo khilaafaadka gudaha iyo kuwa beeleed si looga hortago xaalado ka sii daraya oo amni darre keeni kara. Guud ahaana, saaxiibayaal, warbixinteena inta ay kusoo koobayna. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad inagu cusub tahay inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka inoo like garayso, asxaabtaada la wadaagto, aragtidaadan aad inoogu soo gudbisa qaybta faallada. Mahadsanidin.